Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka maanta ee Guuxa Meediya. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah haweeney isqarxin rabtay oo lagu toogtay Soomaaliya, taliyaha cusub ee ciidamada Maraykanka Afrika ka jooga oo booqasho aan la shaacin ku tegay Soomaaliya lana kulmay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, doorashooyinka Somaliland oo markii lixaad dib u dhacay, ciidamada AMISOM oo qayb ka noqonaya ilaalinta doorashada Jubbaland, khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray deegaanka Awdheegle, dadka ajanabiga ee dalka Koonfur Afrika oo la bilaabay in la xiro. Haddaba waa sidee xaaladda Soomaalida ee ku nool dalkaasi? Wararka caalamka waxaa ka mid ah meydka askari Israa'iili ah oo laga helay maanta meel ku dhow magaalada Qudus, iyo mucaaradka Suudaan oo diiday inay ka qayb galaan dowlad kumeel gaar ah oo loo dhisayo dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu waaweyn janalka Guuxa Meediya. U diyaargarooba warkaas oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ammaanka ay toogteen haweeney la sheegay inay isku qarxin rabtay saldhigga degmadaasi. Haweeneydan ayaa la sheegay inay gaari uga timid magaalada Baydhabo, waxaana ay ku degtay halkaasi. Dad goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in markii hore bamgacmeed ku tuurtay askar fadhiday koontaroolka ka horeeya saldhigga, halkaasi oo ay ku dhaawacmeen laba askari. Balse ciidankii kale ee ka dambeeyay askartaasi ayaa rasaas ku furay haweeneydaasi, iyagoo halkaasi ku dilay, sida ay saraakiisha ammaanka degmadaasi xaqiijiyeen. Ciidamada ammaanka ayaa intaa kadib meydka haweeneydan baaritaan kula dhaqaaqay, waxaana ay ka heleen walxaha qarxa oo ay xirnayd iyo sidoo kale kaar aqoonsi ah oo muujinaya inay ka tirsan tahay ururka Al-Shabaab. Meydka haweeneydan ayaa la geeyey halka loo yaqaan Taallada oo ah meel fagaaro ah, waxaana isugu soo baxay shacabka ku nool degmada Baardheere oo daawanaya.
Sidaad ula socotaan, basaaki waxaa ka dhacay shil qarax ah ay isku soo xireen kooxaha nabadiidka ah. Waxay soo miinayeen, sidaad u aragtaanba, gabar bay miino ku soo xireen, bamna way u dhiibeen, bam way u dhiibeen. Geesiyaalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 49aad oo fadhigiisa yahay degmada Baardheere, ay soo weerareen saldhigga, wayna iska difaaceen. Ayadana waa la dilay, ayadana bambay soo tuurtay. Marka koowaad bambadii ay tuurteen askari, hal askari yaa dhaawac fudud ah. Waa Ilaahay mahadiis, waa foojignaanta ku jirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maanta dhacdadani waa dhacdooyin soo jiri jiray oo cadowga gumaadka ummadda Soomaaliyeed ay ku hayn jireen nidaamka dawliga ah iyo shacabka Soomaaliyeed. Maanta waxaa saldhigga booliiska ee bamba iyo qarax ismiidaamina ku soo weerartay gabar Soomaaliyeed oo la khalday oo cadowga ay u soo dhiibeen in ay isku baabi'iso dadka saldhigga loogu adeegayo iyo bulshada iyo ciidanka intaba. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiis ah in ciidanka difaacayay ee saldhigga booliiska ay ku guulaysteen in ma aragtay ay iska difaacaan, iyadiina halkaa lagu toogto.
Taliyaha cusub ee ciidamada Maraykanka ee ku sugan qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo Africom ayaa Arbacadii shalay waxa uu booqasho aan la shaacin ku yimid Soomaaliya. Jenaraal Stephen Townsend ayaa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo danjiraha Maraykanka Soomaaliya Donald Yamamoto. Ujeedka safarka uu ku yimid Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka ka jooga Soomaaliya uu kala hadli lahaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxaan la shaqayn doonaa ciidamada qaranka Soomaaliya, waxaan sii xoojin doonaa xiriirkeena Soomaaliya, ayuu yiri Townsend, isagoo intaa raaciyay hadalkiisa inay iska kaashanayaan Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamka inay cadaadis joogto ah saaraan Al-Shabaab. Doorashooyinka golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka ee Somaliland ayaa markii lixaad dib u dhacay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdulqaadir Iimaan Warsame oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in farsamo ahaan iyo sharci ahaanba.
Aysan u qabsoomi karin doorashooyinka baarlamanka iyo kuwa golayaasha deegaanka Somaliland. Xildhibaanada Somaliland ee kasoo jeeda Awdal, Sanaag, Bari iyo Sool ayaa sheegay in ay saami qaybsiga laga xalinayo ka hor intaan doorasho la aadin. Doorashada Somaliland ee wakiilada iyo golaha deegaanka Somaliland ayay ahayd in la qabto bisha Diseembar ee sanadkan oo ay ka dhiman tahay 4 bil kaliya. Waa markii lixaad oo doorashooyinka golaha deegaanka iyo kuwa wakiilada Somaliland ay dib u dhacaan. Magaalada Kismaayo waxaa ka socda diyaargarowga doorashada baarlamanka iyo midda madaxweynaha ee dhowaan la filayo inay ka dhacdo halkaasi. Taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland, Korneel Maxamed Naasir, oo ay weheliyaan taliyayaasha booliiska AMISOM qaybta Jubbaland, ayaa waxa ay maanta oo Khamiisa booqdeen halka la filayo in lagu qabto doorashada madaxweynaha Jubbaland. Xarunta lagu qabanayo doorashada ayaa ku taala kasoo horjeedka xarunta Baarlamaanka Jubbaland, ex Caymiska, ee magaalada Kismaayo. Saraakiishan ayaa waxay kormeereen dhammaan dhismaha xarunta oo ay ammaankeeda si wadajir ah u ilaalin doonaan ciidamada booliiska Jubbaland iyo kuwa booliiska AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaa soo baxayay walaac ay muujinayaan musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha Jubbaland, kuwaasoo sheegay in markaasi ammaanka goobta lagu qabanayo doorashada aysan isku halleyn karin, waxaana ay codsadeen in ciidamada AMISOM ay qayb ka noqdaan ammaanka xarunta doorashada lagu qabanayo. Doorashada Jubbaland ayaa la filayaa in dabayaaqada bishan ay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa maalintii shalay waxa ay xabsiga dhigeen dad ajaaniib ah oo tiradooda lagu sheegay ilaa 600. Booliiska ayaa baaritaan xoogan waxay ka sameeyeen magaalooyin ay ka mid tahay Johannesburg, waxaana ay sheegeen in hub sharci darro ah ay soo qabteen. Madaxa gobolka Gauteng, David Makhura, wuxuu bartiisa Twitter-ka kusoo qoray howlgalkan inuu qeyb ka yahay ololaha magaalada lagu nadiifinayo. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in hay-adaha ammaanka ay ku faraxsan yihiin shakhsiyaadka laga shakisan yahay ee lasoo qabtay. Dadka lasoo qabtay ayaa la sheegay in badi ay yihiin kuwa dilal iyo kufsi ka geystay magaalooyinka howlgalkan laga sameeyey ee dalka Koonfur Afrika. Ololahan ayaa markaasi waxa uu yahay mid markaasi lagu baaxsanayo kooxaha falalka dambiyada ka geysta dalkaasi Koonfur Afrika, waxaana baraha bulshada ka bilaabmay halkudhigyo looga soo horjeedo ololahan, waxaana ay dadka sheegeen inay horseedi karaan in nacayb dalka Koonfur Afrika uu ka dhasho. Ururka xirfadlayaasha Suudaan ee magacooda loo soo gaabiyo SPA ee ah mucaaradka dalkaasi ayaa waxay qaadaceen qorshe la rabo in dowlad kumeel gaar ah loogu dhiso dalka Suudaan. Ururkan ayaa xukunka waxay ka tuureen madaxweynihii muddada dheer ka arriminayay dalkaasi Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir, bishii Abril. SPA iyo golaha militariga dalka Suudaan hadda ka arrimiya ayaa dhowaan waxay gaareen heshiis, iyadoo heshiiskaasi uu dhigayo in markaasi la dhiso dowlad kumeel gaar ah oo jiri doonta 3 sano. Dowladaasi kumeelgaarka ayaa lix xubnood waxay ka imaan doonaan rayidka, halka shan jenaraalna ay ka imaan doonaan ciidamada. Balse ururka xirfadlayaasha dalka Suudaan ayaa sheegay inay ka mid noqonayaan baarlamaanka kumeelgaarka haddii ay noqonayaan. Heshiiska kama dambaysta ee awood qaybsiga labada dhinac ayaa la saxiixi doonaa 17-ka bishan, waxaana xigi doonaa in la dhiso dowlad kumeel gaar ah oo dalkaasi uu yeesho. Ugu dambeynna, militariga Israel ayaa maanta oo Khamiisa waxa ay sheegeen in deegaan ku dhow daanta galbeed ee koonfurta ka xigta magaalada Qudus laga helay meydka askari ay ka muuqdaan dhaawacyo ka dhashay torrey. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay militariga, ciidamada booliiska Israel ayaa baaritaan ka waday meel u dhow deegaanka Idson oo meydka laga helay askarigan saacadihii hore ee saaka. Afhayeen u hadlay ciidamada Israel ayaa sheegay in askariga la dilay uu ahaa arday baranayay duruusdiimeed ciidamada la siiyo ka hor tababarka militari, islamarkaana uusan hubaysnayn ama uusan xirnayn darees militari ah. Wuxuu sheegay in militariga ay baarayaan sababta dhimashada askarigan. Askarigan ayaa goor dambe magaciisa lagu sheegay David Zorek. Waxa uu ahaa 19 jir ka soo jeeday xaafadda Ofra ee deegaamaynta Israa'il ay ka samaysay daanta galbeed. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa bayaan uu soo saaray waxauu ku sheegay In ciidamada Israa'iil ay wadaan baacsi ay kusoo qabqabanayaan kooxaha ka dambeeyey dilka askarigan. War wixii dalka iyo dibadda daawadayaal inaga soo gaaray waa naga intaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalkeenna, subscribe dheh si aad ula socoto barnaamijyada iyo wararka aan halkan soo gelinno. Wixii faalla ah noogu reeb qaybta commentiska.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalkeenna, subscribe dheh, dabadeedna furo gambaleelka si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinayno.
Mahadsanid.